Xafladan oo ahayd mid ay xilka kula wareegaysay Leyla Kulow Maxamed Sheekh oo ah gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera ayaa lagu qabtay xafiiska gudoomiyaha xaafadda Township, taasi oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo gudoomiyaha magaalada Mandheera. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey bulshadii kasoo qayb gashay xafladaasi, siiba haweenka.
Waxaan u malaynaa waa first gabarta ugu horreysa Mandheera chief aan helay. Marka taas Ilaahay mahad u celinaynaa. Chiefyaalka ninkan gabarta gacanta qabsada, la shaqeeya. Chiefyaalka qaar dad waa riixayn, hala riixin gabarta, hala soo dhaweey, gacanta hala qabsada, shaqana hala baro.
Gabadha annaga Leyla waan soo dhawaynaynaa. Gabadha Mandheeray ku dhalatay, waa la yaqaana, hooyadeed iyo aabeed waa la garanaa. Marka soo dhaweeya gabadhaas, ka fiijinayna tii qayrka idinkugu jirtay noqon karta, ma dhici karta ragga idinkaga fiicnaan doonta. Marka haweenku waa calool nugul yihiin, maamooyinka meelay ku hooyaan iyo haweenka gabdhaha meelay ku hooyaan ayba heleen. Marka xuquuqda gabdhaha hadda soo baxday.
Sideeda qof markaad u tartam, hal qofna ku guulaysta. Qofkii ku guulaysta waa in la saacidee, waa inaad aaminta qadarkii. Qofaa soo qori iyo qofaa inta la maray iyo qof waxaas kulli waa been. Waxaa dhacay waxaas Ilaahay qoray. Waxaan u ducaynaynaa unay noqoto tii dadkeed iyo dalkeed iyo Mandheera anfaca. Maamayaasha wax badan bay dhaheen, raggii waa la arki waayey, laakiin maanta maxaad nasiib ku leedihin? Gabaraad guri ugu tagi kartaan oo jikoon aad wala fadhiisan kartaan ood sufrid wala karin kartaan, inaa i noqod waraaqin meeshaas linku saangeliy hadda. Marka reer Komorow, maanta waxaa ninkeena Leyla naga qaada.
Sidoo kale waxay iyaduna maanta goobtaasi ka hadashay Leyla Kulow Maxamed Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xaafadda Kamoor, oo iyadu maanta xafladaasi xilka kula wareegtay.
Waa i kasaysin ana u malaynaa Leyla Kulow Maxamed Sheekh alidhaha. Dadaa kulli waa waalidkayda, waxa uu kulli meeshaan fadhi waa waalidiintaydi, waa adeeryaashaydi, waa hooyayaashaydi, waa walaalahaydi. Waa i kasaysin, insha Allah waan isla shaqayn doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahayga weyn oo boqorka ahay iyo shicibkayga Kamor. Waxaa maanta waan faraxsanahay, zaid ayaan u faraxsanahay. Waxaan ii sheegayaa shicibka Kamor, midda horeysa maamooyinka, hadda ka bacdi inaas dhibaato Oo meel kale aadaynin, chiefaf kale u tagaynin.
Aabba, maxaa kugu dhacay?
Hataa haddaa 9 sac habeennimo dhib ku qabsado, waxaa samaysaa inaa ana imaadad waaye, insha Allah. Waxaana ballan idinka qaadayaa inaan mar kasta ila taagnaado hadduu Ilaaha yidhaahdo, and I will support and I will do equal to all peoples of Kamor, insha Allah.
Xilkani gudoomiye ku-xigeen xaafadeedka oy maanta la wareegtay Leyla Kulow Maxamed Sheekh ayaa noqonaya xilkii ugu horreeyay abid oo haweeney ay ka qabato magaalada Mandheera, waxayna Leyla noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay oo xil noocan oo kale ah ka qabato magaalada tani. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafakar, warbaahinta Star, Mandheera.